Aan u aragnay wayna ku guulaysteen. Arrintaas marka hore Fiqi Fuliya ciidamada marka hore laga soo cesho, marbay Fiqi Fuliya tageen qoladan Warsangilo hadleen, waxa la ciidamadana soo celiya aanuna wada hadalno. Qoladan Garxajiskaana waxay dheheen doorashadaan ku jirnaa, mal doorashada aan galno. Ciidamada waa la soo celiyey, qoladii doorashada waatay qabsadeen. Duulaanka markay qaadayeen Warsangeli waxay dheheen war arrinta tan aanu ka wada tashanno, tala aynu ku wada galno, calanka kan aad la ordaysaan iyo caasimaddaana dhulka dhiga, ma garad oo annagu harti ah oo kabla lahaa.
Warsangeli iida anu Tamajeerteen baan ka hadlaya iyo maamulka Puntland muxuu buuraha isugu qaaday markuu halkan utoo kahayn lahaa?
Waan u soo socdaa walaale, taas waan u soo socdaa. Arrintaas sidaasay horta ku dhacday, dadkuna sidaasay usoo barakaceen, talaxumadaas iyo qaabdaradaas horta waxaas bay u dhaceen. Waxaan usoo noqonayaa midda Puntland. Nio Puntland dagaal bay hadda aaday. Dagaalka buuraha ayaa qorshaheedu lahaa, dagaalka Ceerigaabana qorshaheedu kuma jirin. Ceerigaabana dee meel tale laga siiyey ama taleeda markii meesha duulaanka lagu qaadiyay ay tala ku lahayd midna ma ahayn. Habeen dhoodna wasiirkeedii qorufaafinta halkaa noogu yimaaday. Markuu noogu yimaadayna wuxuu yidhaahday warbixin aad u fiican buu dhiibay. Wuxuu yidhaahday calan Puntland xataa xaggu iska dhigay isagoo wasiira, waxay u baahan tahay meeshaas tala Kablalax iyo kala Daarood iyo tala Harta u baahan tahay. Ceerigaabana wuxuu yidhi waa la soo celinaya, waa la soo celinaya. Marka annagu taasaanu ku gowracanahay. Haddaa laakiin aad Majeerteen ahaan aad ila hadlaysid oo beesha Majeerteen ila hadlaysid, annaga Dhulbahantiya Warsangeli waxay nooga baahdaan oo garab iyo gaashaana shalaytana waa naga helayaan, maantana way naga helayaan, birina way naga helayaan, weligoodna way naga heli doonaan. Wanaag baanu haynaa, cid kastoo Daaroodana waanu haynaa, annagu cidna waxaad gudmayno. Laakiin waxaan anagu aaminsannahay meesha inay u baahan tahay talo, inay u baahan tahay talo buuxda, aysan fudayd u baahnayn. Maantana nimanka Warsangeli taladaas ma aysa seegin sida noogu muuqato. Beri way aadeen Puntland, way la shireen oo waxba isa soo dheheen aad u weyn. Kabacdina markay la shireen orda u tagaa lagu yiri nimankii Dhulbahante, haddana Dhulbahantay u tegayaan. Marka hadda waxaa la wadaa waxaa la yidhaahdaa abaabul baa la wadaa, abaabulkaa la wadaa iyo taladiisana wixii ka soo baxaan khayr baan rajaynaynaa. Laakiin fudaydkii hore iyo cadiifadii hore iyo calaamada tan oo dhan lala ordayo in xagga layska dhigo ayaa qorshaysan, hadduu yahay mid Puntland, hadduu yahay mid Khaatumo iyo hadduu yahay mid maxaa la oran jiray Dhulbahantaba. Weliba waxa anagu aan rajaynaynaa meesha
Yaadano hadalka aniga halkaa iga siiya, hadalka anaa soo gabagabaynaya.
Aan soo dhigo.
Aniga Cumar ii daay soo dhig, soo dhig.
Waxaan rajaynayaana meesha gacanta markii lagu dhigo in maamul goboladaas maxaa la oran jiray SSC laysku yidhaahdo, in maamul ka dhaxeeyo oo Warsangeli iyo Dhulbahanta hormood ka yahay, Kablalaxa kale iyo Daarood kale uu xubna ka qaato, in meesha laga dhisi doono laba maamul oo Daarooda isfeer yaalana ay noqdaan, dadkuna ay saas ku kala dhib yaraadaan, laba maamul oo isgarabsadana ay noqdaan, guul iyo gacmo buuxdana ay ku dhammaadaan. Xiniina kuwa kugu jira maana waa ku dhinacaaga yaala, waa soo dhiga.
Wararta aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Nimanyo horta Dhulbahantaha khalad baa laga fahmay markuu dagaalka qaadayay, laakiin ummadda inaan ka daweeyo aan jecla, anaana idinka daweynaya. Horta niyow Sanaag dagaalkeedu ajintaha ninka goyn karaa waa aniga. Reality-ga maanta markaan kaala hadlo, halka Harti waan wadanahay, aniga Warsangeli waan wadanahay, laakiin ajantaha dagaal ee Ceerigaaba lagu gelayo wiilka go'aamin kara iyo wiilka wax laga weydiin karo waa aniga, waayo si wax laiga weydiinayaan kuu sheegaya. Anigu Maanta isugde.
Noo sheeg. Noo sheeg waaye.
Isug, Harti maanta hadduu soo raaco Ceerigaaba aniga ima dhaafi karo, waayo waddada keliya Harti ka soo gala anaa degan. Xaggan hadday noqoto soolka bari ama Sanaagta barina anaa degan ee dhinaca soo laga gelayo. Xuduudda ugu dheeraysa Sanaag degana anaa la leh, Harti kale iyo Daarood kale lama leh. Qofka bilow aadanka inuu xaqiiqda bar istaagaa fiican. Ceergaaba waxaan u aaday dagaal nimanka Isaaqa, hubka dhigis baan ku sameeyey. Hubka dhigistaan ku sameeyeyna waa la ogaa, Laasacnood baan kaga sameeyey. Shalay markaan weerarka qaadayna niman Habar Yoonis iyo niman Weersangeliyaa noo yimi. Waxaa la yidhi nimankani nabad way ogol yihiin, meeshaan si nabada ku tagna waa ogol yihiin, doorashada intay gelayaan aynu sugno. Sidii baan aniguna ku sugno, meesha la keenay ciidanka dib loo socoliyo, meesha uu deganaa la keena. Inaar qodobkan ah Dhulbahaanta dagaalkan waa ku degdegay. Calanka Khaatumo dhiga, calanka Khaatumo lama dhigayo. Annagii Warsangelina isku dan baanuna. Warsangel isagaa tala yaraystay ee ma tamar yara. Warsangelina dhibaatada haystaa waxaa weeye annagu halkaanu ku jirnayn 2012-kii iyo 2002-dii kala qaybsanaantaan ku jirnay Warsangeli ku jira haddeerto.
Warsangeli tale Su'aal kaaga jawaabaya, suga.
Su'aal ba ku weydiiya. May, su'aal ba ku weydiiya.
Haa.
Wa su'aal waxaan ku weydiinaya, waxaa tiri calanka Khaatuma lama dhigayo meesha, aana wax layga weydiinayaa. Marka haddii adiga meesha wax lagaa weydiinayo calankaagana aadan dhigayn, adiga Warsangeli waxaad ku heshiin kartaan marka maxay tahay? Ilaa waxaad tiri calanka lama dhigayo meesha
Anaa ku fahansiinaya, isuginaada, anaa ku fahansiinaya. Meeshan gacan saddexaad oo idinkaabaa ku jirta. Calankayga waxaad u diidan tahay waxaa weeye hadhow markaan soo kaxaysto Majeerteenow, halka qodobka anaa kuu soo dul istaagaya, gacantaada saddexaadna anaa kuu soo dul istaagaya. Niyow, horta Warsangeli isagaa tala yaraystay, wuxuuna ku tala yaraystay aniga dhibaatadii iyo kala qaybsanaantii 2000 iyo haysatay iyo xilliga magaaladeeda 2007-dii la qaadanayey, idinkuna aad gacanta Isaaq u gelinayseen iyo Somaliland tii i haysatay baa aniga maanta Warsangeli haysata. Warsangeli wuxuu ku tala yaraystay anugu Ceerigaabo maalinta hore isagaa iga soo celiyey, isagii nimanka Garxajis, iyagaa iyo niman Dhulbaahantoo Dabaqoodhi iyo niman kaloo halkaas ay soo raacay. Waxaa la yidhi nimanku intay doorashada galayaan sugno. Doorashadii markay dhacday, nimankii magaalada waa isku adkeeyeen, ciidan bayna keeneen, dad bayna xidhxidheen, dad bayna laayeen. Aniguna dad kale aan ka laayay. Anigu niman ciidan aan diray magaalada gudaheedii, raggii Dhulbanaaya deganaa waa tashkiiliye, way ka dhex dagaalameen. Warsangelii magaalada ila deganaa muusan dagaalamin, mid Maakhirna kumuusan dagaalamin, mid Hartinimona igulama dagaalamin. Magaaladii aniga iyo Isaaqii bay noqotay iyo inaan meeshii isku baaba'no magaalada dhexdeedii.
Keesow, ninkan Majeertaniyu jambal kuu dhigin Meesha Warsangeli lama saarne.
Maya, inaan jambal maaha. Maya, inaan eeg siyaasadaan dul istaagayahay. Warsangeli markuu arkay arrinkii inay hoos martay, shir buu iskugu tegey. Warsangeli wuxuu yidhi Dhulbahantow dagaalka
Maxaad leedahay jambal yuun kuu dhigin? Ma been buu ka sheegayaa? Aniga habeenkii sabtileed ku daawanayo qof Warsangeli xabad ma ridaynin, way taagtaagnaayeen.
Sugilaa halkii Warsangeli aan doonayay inoo dagaalamo, baabuurtaya soo qaxaysatay, shacabkoodii baa la soo qaxeen. Magaaladii wiilashii ay jamaahiirta ka dagaalamaysa Isaaq iyo Somaliland oo dhan bay noqotay. Aniguna wiilashaydu waan kala soo baxay, raggan isku halaynayey inay magaalada gudaha dagaalka la ridaan, sidii maalintii Laascantu jeecsan xabadda reer Dhulbaanta oo dhan nagula soo galo dagaalka xabadda ula bilaabay. Baan doonaya magaalada inay xabadda ka dhex rido, iyagoo maakhirkooda watiyo Warsangelimadooda inay magaalada dhexdeeda kula dagaalamaan. Magaaladii aayar bay ka soo baxeen. Aniguna si fudud baan wiilasheeda ka soo kaxaystay. Gahaylaa nabadda qaatay oo niman la yaabo waxa weeye waa Suwaaqroon lagu sheego, annagoon maanta maqalay oo Majeerteen dabada ka riixayo, annagu nabad baanu qaadan, haddii nabadda la waayana calan baanu leenahay maamul. Adiga hadda midda lexjeclada kaa haysad calanka Khaatumo u diidan tahay iyo ka Warsangeli aad u diidan tahay, anaa kuu sheegaya. Systemkaaga waxaa weeye gacan afraad inaad meesha ka dhigto oo Warsangeli calankiisa iyo Khaatumo calankeeda, Maakhir calankeeda iyo calankan Khaatumo, calan saddexaad oo Puntland leedahay dee meesha Gahayla iga degay, reer baana iga dega. Waa qorshaha adigu gacantaad u socoto. Warsangelina taa waa diidan yahay. Adigana markuu Warsangeli hadda kuu yimi, wuxuu war hubkaygii baa rabaad bari geysay, wixii aad igu tari kartay shalaa garab kugu siinaan ku tarayo karde, maanta inaad igu tartaan baahana. Laguma odhan shiil Harti igu soo raac, laguma odhan Majeerteenoy soo raac, laguma odhan Puntland soo raac. Hubkayga adigu aad argagixiso bari hoostii iyo salkii kula dagaalamayso gacanta ii soo geli baa lagu yidhi. Nimankii kale Hartiya meesha deganaa iyo caaqiladii iyo ugaasyadii baa maanta loo tegey. War hiil iyo hooba saan Laascaan wala garab istaagnay, magac Puntland halkaa naga dhiga, hartinimaad noogu leedin, xaq waana idin siiyaynaa baa lagu yidhi. Rag hadday tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday rasaas tahayba. Laakiin adigu ajantaha
Laakiin laba su'aal baan ku weydiiyaa.
Dee horta isug, annaga Ceerigaabo gelitaankeeda annaga dan baa Warsangeli naga dhexaysa. Warsangelina shir buu leeyahay, annaguna shir baanu leenahay. Danta naga dhexaysana waxaa weeye inaanu hal maamul wada dhisanno. Haddii la leeyahay calankaa maanta Warsangelintu Dhulbaanto yimaado, war Ceerigaabo soomayn wada qabsan haa, dee adna maamul baad dhistay, magac baa dhisanna, calan baan wataa oo calankanaan wataa, ama caasimaddiisii ama caasimadii lamamayno Ceerigaabaynu ku wada dhimanin, xoog ku wada qabsanee, meel aynu Isaaq ka wada difaacano oo Warsangelina degan, Dhulbaantana degan yahay, suuqa sare iyo suuqa hooseba ha noqoto. Horta taas way la isugu maqan yahay maanta.
Aan su'aal leedahay ku weydiiyo adoo raalliya.
Laakiin adiga hay odhan su-aasha waan dhammaysanayaa. Su-aashan aad leedahay calanka dhiga, anigu adiga kuma yeelan.
Kuma dhihin, kuma dhihin, kuma dhihin, anu kuma dhihin.
Ee horta isugu waa maalinta hore, marka hore aad lahayd Cumar jambelka jooji, hadalladaad way duuban yihiin. Cumar markaan dhinac kaa socdo dhinac kale kaga soo gelaysaa.
Bal ku soco, su'aal xanuun badanna waa kuu soo wada ogow hadda ama ay tuudha.
Miigaalkadeed anigu Warsangeli annaga dan baa naga dhaxaysa. Calan iyo waxaa hadda ma eegano, waxaanu eegaynaa saan magaaladeydii shacabkay ugu celin lahayn, gacanteena ugu soo celin lahayn. Hadhow hadday timaadana inay annaga caasimad noo wada noqoto, ama ay kursiga madaxweynenimo qaataan anna caasimadda qaato, ama ay caasimadda Dhahar ka dhigaan, ama Laasqoray dhisanno oo Laasqoray baa xeeblaanu caasimad ka dhiganno oo ay bartaa caasimad noo noqoto, annaan madaxweynaha qaatay iyaguna ku-xigeenka qaataan, iyaganaan caasimaddii degmada Laasqoray geeyo ama degmadaa Dhahar aan geeyo, oo degmadaasna meel la wada leeyaho la dhisato noqoto oo maamul aanu leenahay ay ka taagan tahay.
Laakiin system calan kale Warsangeli heshiis kuma nihin. Puntlandna ma soo geli karto. Dhulbahanta waa diiday, Warsangelina waa diiday. Waxa adiga lagugu yimin waxay ahayd hubkayga gacanta iga soo geliyay raggigii saraakiishahay. Aad iyo aad waana kuu soo dhigay.
Laba su-aal baan ku weydiinayaa, hana ay tuurin.
Mana ku tuurin, mana tuurin.
Kaysow naar hadalkaysii da Cumar ugu hadlaya.
Maya, hadhow qaado.
Hadalka waa ku siinaya hadalka ninka
Hadhow qaado. Horta ninkaasna adeerkay wuxuu yidhi jambal buu ku wato. Horta Kaysow, saddex jeer baad waxaad tiraahday calanka Khaatuma la dhigmaya, haddana waxaad tiri maamul aan maamulka Khaatumaha ka shaqaynaya, Warsangelina waxbaan ka siinay, adaa yidhi. Taas horta waa qodob. Ma garan kara doodaadu marka siday isaga hor imaanayso. Aan dhammeeya walaal, dee waa hadlaysi shalayta markaa dagaal.
Hadalka halkaa igu celi, maxaa tiri?
Doodaada marka hore waxaad tiraahday calanka Khaatuma lama dhigayo, taladana anaa wax layga weydiinaya, cid kale wax laga weydiinaya ma jira, anaa la ii daba fariisanaya. Ninbaa markaasaa waxaan ku yidhi sidee lagugu daba fariisanaya? Ninbaa wuxuu yidhi kasoo gudub. Haddana waxaad tiraahday maamul baanu wada samaysanaynaa, caasimadaan siinayaa, calaashaan maamulkaygay ka mid noqonayaan, waxay marka ay u baahan yihiin baan siinaynaa, laakiin intaan calanka xagga iska dhigno wada tashan mayna ma aada dhihin. Qoora xiniina dhinacaagaa laga daya. Kasoo gudub. Waxaad tiraahda Majeerteen baa isku kaaya diray.
Munaafaqad iyo sideedii.
Kuma oran Majeerteen baa isu kaaya diray, jooji.
10 jeer baad tirahdeen macarokayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Cumar, bahal tan baa saa u tuuraysaa.
Laa dheera xamid, laa dheera xamid.
Ku soco, waa kaa dabageenaya, ku soco.
Waayahay, Warsangeli inaad erbaashu way xanuun badan tahay. Warsangeli shalay markaad dagaalka qaadaysa waxay kugu dhaheen dagaalka jooji walaal, aan wada hadalno, tala wax kamaada siin, taladaadiina waad ku soo jabtay. Maantana soo lama oran karo waddadii shalay baad haysaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo kale, Warsangeli waxay Warsangeli markaad meeshay kasoo tageen bari bay tageen. Bari hadday tageenna waxay ku dagaalgelaynaa bay dhaheen Puntland, sida aanu la soconno. Meeshana Puntland niman ha lagu qabto, waana dayacdeen. Isagana wuxuu yidhi buuraha Galgala aanu ka soo jeesano, Warsangelina ka soo dhadhacsiiya. Warsangeli hadday ku dhahaan calanka Puntland baanu ku dagaalamaynaa, meeshan annagaa majority ka ah, maxaad samaynaysan? Amay dhahaan calankaygaanu ku dagaalamayna, maxaa adiga kuu qorsha? Taas waa qodob.
Hadalka waaya, iga bax, hadalka iga bax.
Aan dhamaysto qodob kalaa ku weydiini waxa weeye.
Ilaahay Kaysow, Ilaahay baan ku dhaashay jawaabiyey.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Nagaaxnug ninka hadalka annagaa wadanayna.
Kaysow, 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 Kaysow.
Inaad aan dhamaysto.
Kaysow, inaad ninkan F family waa, F family waa qofkan yar iska turniyo.
Waxaan doonan ahaane.
F family waa F family.
Kayso, su-aal kalaan ku weydiinaya.
Hayeen alxamsayso.
Su-aasha tan hay tuurin.
Kuma tuuraya, maxaan kaa tuuraya? Anu dhaqankaa ma aqaanin, ceeb caleyk.
Waayahay, waxaad tiraahday fiiri 700 ba 900 bayna dhegaysanaysaa. Anigu maalintii Ceergaa Laascaanood la qabsaday, Laascaanood baan taagnaa, adoo Jaamac Siyaada oo garaadkaagii iyo cuqaalkaagii iyo janankaagii iyo shacabkaagii intaad Isaaq soo hogaamiseen oo Harti ku xasuuqdeen oo aad Ceergaaba aad ku soo geliseen oo aad tirahda xataa dhi'anay ha layga.